Bartamihii qarnigii 19aad, dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha Maraykanka ayaa soo maray heerar kala duwan, kuwaasoo halgan adag loo galay sidii looga bixi lahaa marxaladii wakhtiga ee uu dalweynaha Maraykanku ku dhisnaa ee ay ugu horreysay midabta koorka iyo addoonsiga ee caddaanku ku hayeen shucuubta intiisa kale. Bilowgii doorka kooxahan hubaysan wuxuu ku yimid kadib markii ay si iskood ah isku xilsaareen difaaca iyo ilaalinta afkaarta dadka caddaanka ah ee Maraykanku aaminsan yihiin, iyagoo ku andacoonayay in astaamahani ay ahmiyad weyn ugu fadhiyaan taariikhda dalka Maraykanka. Waxayna xasuuqyo ba'an u geysteen tiro aad u badan oo ka mid ahaa bulshadii kasoo horjeeday afkaartooda ku salaysnaa in qofka caddaanka ahi uu ka sarreeyo dadka intiisa kale. Laakiin jabhadahan hubaysan iyo ururada ka jira Maraykanka waxay saameyntoodu si toosa usoo ifbaxday tan iyo bilowgii isticmaarkii reer Yurub ee dalka Maraykanka, iyagoo bartilmaameedsanaya baabiinta dadka asaliga ah ee u dhashay dalka, iyagoo xoog ku qabsaday dhulkooda. Sidoo kale waxay xoogga saareen sidii ay u muquunin lahaayeen dadkii kasoo horjeeday ee halganka ugu jiray ka xoroobidda addoonsiga. Wakhtigaa kadib waxaa dagaal la galay madaxweynihii hore ee Maraykanka Abraham Lincoln oo u arkaya kooxo kasoo horjeeday maamulkiisii markaa jiray, waxaana bilowday dagaalkii 12-kii Abriil ee sanadkii 1861-dii, kadib markii ay xoogaga hubaysani weerar ku soo qaadeen fadhiisin ciidan oo ay lahayd dowladda Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Fort Sumter oo ku tiilay gobolka Carolina koonfurtiisa. Dagaaladaas oo markii dambe lagu xoreeyey dhammaan dadkii la adoonsanayay, taasoo soo gabagabaysay dagaalkii sokeeye ee adoonsiga ee dalka Maraykanka ka jiray. Si kastaba ha noqotee, dhammaadkii kooxdani intaa kuma aysan eekaan ee waxay noqdeen kuwo ka jira oo weli cududoodu ay dhisan yihiin, waxaana sanadihii ugu dambeeyey lagu arkayay dalka Maraykanka gudihiisa oo kusoo batay kooxo hubaysan oo ka madax bannaan ciidanka ammaanka ee dowladda, kuwaasoo aaminsan dano ama ujeedooyin siyaasadeed oo iyaga u gaar ah, taasoo siyaasadihii maamulka Donald Trump ay si weyn gacan uga geysatay ra'yi kala duwanaansho baahsan inay ku abuurto dad badan oo ka mid ahaa bulshada dalkaasi. Inkastoo kooxahan badankoodu ay kasoo farcameen kuwii hore, laakiin waxaa waayadii dambe kusoo biiray kooxa hubaysan oo Black American ah ama dadka madow loo yaqaano oo asal ahaan kasoo jeeda Afrika, oo uu hogaaminayo sarkaal hore uga tirsanaa militariga Maraykanka oo sheegay inuu ka shaqaynayo ka hortagga rabshadaha booliska ee ka dhanka ah muwaadiniinta madowga. Haddana maleeshiyaadkani waxay kusoo beegmayaan xilli ay soo kobcayaan kooxo kale oo ay aasaaseen caddaanka Maraykanka oo raadinaya siyaasado cunsuriyad iyo afkaarta nacaybka ee midigta fog. Waxaana barnaamijkeena kusoo bandhigaynaa qaar ka mid ah maleeshiyooyinka hubaysan kuwooda ugu caansan ee ka howlgala dalka Maraykanka. Maleeshiyaadka lagu magacaabo Boogaloo waxaa loo aasaasay qaab dhaqdhaqaaq ah ama urur ka turjumaya garabka midig taariikhdu markay ahayd 2012-kii, laakiin wuxuu soo caanbaxay 2019-kii, xilligaas oo ay ka qayb qaateen dibadbaxyo dhowr ah intii ay socdeen dibadbaxyadii lagu taageerayay dadka madow iyo ururada kale ee kasoo horjeeday tacadiyada booliska Maraykanku ku hayaan shacabka. Maleeshiyaadka Boogaloo wuxuu taageeraa siyaasadaha ay ka midka yihiin xuquuqda haysashada qoriga, wuxuuna kaloo aaminsan yahay sarreynta jinsiyadaha caddaanka ah. Qaarkoodna waxay had iyo jeer raadinayaan inay dagaal sokeeye ka dhex huriyaan iyaga iyo dadyooga madowga ah iyo kuwa kale ee laga tirada badan yahay ee aan caddaanka ahayn. Garabyada hubaysan ee kooxdani waa ka madax bannaan yihiin jihooyinka dowladda, waxayna ku dhisan yihiin fikirka xorta ah, waxaana laga yaabaa inay u muuqdaan ama la arko wakhtiyada baahida iyo mararka qaarkood ee ay codsadaan xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqa si loo sugo socodyada dhaadheer ee ay xubnaha xarakadu ka qayb qaadanayaan. Marar kale waxaa lagu arkaa iyagoo ka qayb qaadanaya isu soo baxyada sida kuwa lagu diidan yahay gaboodfallada boolisku u geysto dadka madowga ah, iyadoo horey xubno ka tirsan maleeshiyaadka Boogaloo ay ka qayb galeen dibadbaxyadaas lagu eedeeyey inay weerarayaan askarta bileyska Maraykanka iyo sidoo kale ay burburiyeen qaar ka mid ah xarumihii iyo hantidii ee halkaasi, si eedeymahaas dusha looga saaro dadyowga madowga ee sida nabadda ah ku mudaharaadayey. Ururka ama dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Oath Keepers ama ilaaliyaha dastuurka dalka, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa 35,000 oo xubin, kuwaas oo halkudhigoodu yahay ilaalinta dastuurka Maraykanka oo loo marayo hab kasta oo nabadeed ama dagaal, waana dhaqdhaqaaq xag jir ah oo ka mid ah kuwa garabka midig ee fog. Sidoo kale kooxdani ayaa rumaysan sarreynta jinsiyadda caddaanka. Arrintii dhalisay hadalhayntii ugu badnayd ee dhaqdhaqaaqani door weyn ka qaato waxay ahayd qalalaasihii ka dhacay magaalada Ferguson ee gobolka Missouri sanadihii 2014 iyo 2015-kii, kadib markii shakhsiyaad ku hubaysan qoryaha waaweyn oo ka tirsan maleeshiyaadkani ay roondeeyeen jidadka iyo dusha sare ee jiingadaha guryaha si ay cududooda u muujiyaan. Dhaqdhaqaaqa ayaa sidoo kale ka shaqeeyey oo goobjoog ka ahaa xalinta iskudhacyo dhowr ah oo u dhexeeyey maamulka iyo qaar ka mid ah xubnihiisa, sidoo kale caawinta xubnahooda markay u baahdaan gurmad ama in la sugo ammaankooda. Sanadkii 2014-kii xubnaha dhaqdhaqaaqu waxay qayb ka ahaayeen isku dhac la magacbaxay oo ka.
Dhacay beerta Bandey kadib markii wakiilada xafiiska maamulka dhulka ee dowladdu ay la wareegeen xoolo loo arkayey inay si sharci daro ah u daaqayeen dhulka federaalka ee sohdinta Crack ee gobolka Nevada. Sanadkii 2019-kii dhaqdhaqaaqani waxay ugu hanjabeen barasaabka gobolka Oregon inay kicin doonaan dagaalo sokeeye haddii la ansixiyo sharciga cusub ee lagu xadidayo qiiqa kaarboonka ee ka soo baxayay warshadaha qaarkood ee gobolkaasi, taasoo haddii ay dhici lahayd dhibaato u geysan kari lahayd shaqooyinka xubno badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa. Saddex Boqoley ama Three Percenters waa dhaqdhaqaaq xagjir ah oo Maraykan ah oo hab militari ahaan u hubaysan. Sidoo kale maleeshiyaadkani ayaa u ololeeya xuquuqda haysashada hubka ee sharciyada lagu qaato ee iska caabinta faragelinta dowladda dhexe ee Maraykanka ee arrimaha gudaha. Magaca kooxdan waxaa laga soo qaatay sheegashada lagu muransan yahay ee ah in 3% keliya hubka u qaateen isticmaalka Ingiriiska markii ay socdeen dagaaladii kacaanka ee Maraykanka. Xarakadan ayaa sidoo kale aaminsan awoodda muwaadinka iyo inay ku tabaruci karaan hubkooda si ay isaga caabiyaan ciidamada Maraykanka markii loo baahdo. Sanadkii 2018-kii waxaa la qabtay saddex nin oo lala xiriirinayay qaraxii lala beegsaday xarunta Islaamiga ah ee Daarul Alfaaruuq ee ku yaala Bloomington ee gobolka Minnesota, iyadoo mid ka mid ah dadkii geystay weerarkaasi uu xidhiir la lahaa kooxdani. Maleeshiyaadka madow ee MVAC, oo magacooda warbaahinta looga yaqaano Black Militia, waxaa codadooda la arkay kadib markii boqolaal ka mid ah xubnahoodu ka qayb qaateen dibadbaxyadii iyo socodkii lagu marayey wadooyinka ee looga soo horjeeday bilayska gobolka Kentucky kadib dilkii gabadhii dhakhtarka ahayd ee la odhan jiray Breonna Taylor, oo asal ahaan ka soo jeeda Maraykanka madow, oo uu dilay nin booliis ah bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Master J oo ah hogaamiyaha kooxdan ayaa shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqiisu uusan dib u soo celin doonin dhacdooyinkii lagu laayay qaar ka mid ah dadkii madowga intii lagu guda jiray isi soo baxyadii hore ee looga soo horjeeday cunsuriyadda. Dhaqdhaqaaqan waxaa ka mid ah oo ku jira saraakiishii hore ee militariga sida Jay, mulkiilayaal shirkadeed iyo xubno kale, kuwaasoo ku midaysan dhaqdhaqaaqa afraad ee ugu weyn ee xagjirinta Maraykanka. Jay ayaa sheegay in dhacdooyinkii soo noqnoqday ee tacadiyada boolisku kula kacayaan dadka madow ee Maraykanka iyo jawaab la'aanta dowladda ay kaliftay aasaaska kooxdani. Dhanka kale, maleeshiyaadka loo yaqaano Halganka Xorriyadda ama Freedom Fighters ayaa ah koox yar oo ka kooban 20 nin oo madowga Maraykanka ah oo uu ku jiro dabdamiyaal hore oo howlgab ah iyo shaqaale caafimaad iyo saraakiil hore, waxaana la aasaasay maalmihii ka dambeeyey dilkii George Floyd, iyadoo looga jawaabayo ururka qaranka ee maxalliga ah ee horumarinta cutubka midabka leh, kaasoo u fidiya baaq inta badan dadka madow ee degan waqooyiga Minneapolis si looga ilaaliyo ganacsiga yaryar burburka, maadaama dabab iyo xasilooni darro ay hareereeyeen magaaladaasi. Xubnaha ururkan hadafkoodu waa inay ka fogaadaan iska horimaadyo iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta ammaanka ee laamaha dowladda, iyagoo caddeeyey inay markaasi diyaar u yihiin inay difaacaan bulshadooda. Waxayna sidoo kale sheegeen inay ujeedkoodu yahay inay dejiyaan xaaladaha si aan boolisku u soo faragelin, maxaa yeelay waxay ugu yeedhayaan booliska mararka qaarkood wuxuu horseedaa iska horimaadyo lagu dilo rag madow ah oo aan hubaysnayn.